Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Hiiraanweyn. Qodobadaan idin haynana waxaa ka mid ah Falastiiniyiinta oo bilaabay qorshayaal ay uga baxsanayaan xalka cakiran ee kasii daraya islamarkaana ka taagan marinka Gaza. Israa'iil waxay weerar duqeyn ah ku qaaday xarumaha tamarta ee dalka Yemen. Faahfaahin ayaa kasoo baxaya barnaamijka aan idinkugu hayaa. Shacabka Israa'iil waxay ka banaanbaxayaan qorshaha Israa'iil ay ku dooneyso inay ku qabsato guud ahaan marinka muhiimka ee Gaza. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa xaalad kasoo cusboonaatay Suuriya, islamarkaana la doonayay in lagu kala qaybsado. Trump waxa uu ku adkeynayaa Ukraine inay aqbasho heshiiska nabadda ee Ruushka. Qodobadaasi weliba kuwa kale ayaan idinkugu hayaa. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka ee Hiiraanweyn. Kumanaan qof oo degan koonfurta xaafadda lagu magacaabo Zaytuun ee magaalada Gaza ayaa ka cararaya halkaas oo duqeymo joogta Israa'iil ay ka wado maalmo badan. Xaaladda musiiba ee halkaas ka jirta, waxaana warbaahintu ay sheegaysaa in maamulka magaalada Gaza ee Xamaas ay maamusho aysan arrinkaas waxba ka qaban karin. 40 qof ayaa la dilay weeraro Yuhuuddu ay ka geysatay guud ahaan dhulka Gaza Sabtidii, sida ay sheegtay hay'adda gurmadka degdega ah ee Gaza. Militariga Yuhuudda ayaa sheegay in mar kale ay ogolaan doonaan in teendhooyin iyo sidoo kale hay'adaha gargaarkuba ay keenaan gudaha Gaza. Israa'iil waxay qorsheynaysaa inay qasab 1 milyan oo qof ay uga rarto Gaza loona raro xeryo ku yaala koonfurta. Ugu yaraan 1.9 milyan oo qof oo ku sugan Gaza, ama ku dhawaad 90% dadweynaha, ayaa markaasi barakacay, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, Israa'iiliyiinta gudaheeda shaqo joojin guud oo hal maalin ah ayaa la filayaa in la qabto maanta oo Axad ah si looga mudaharaado qorshaha dowladda ee ah inay guud ahaan qabsato Gaza. Qoysaska dadka la haysto iyo dad kale ayaa codsaday shaqo joojin, iyaga oo sheegaya in fidinta dagaalkan ay khatar weyn gelinayso nolosha Israa'iiliyiinta Xamaas ay haystaan. Arrintani waxay imaaneysaa toddobaad kadib markii golaha dagaalka ee Israa'iil uu caddeeyay in la qabsado magaalada Gaza oo ah magaalada ugu weyn dhulkaas iyo in dadka halkaasi ku nool la barakiciyo, tallaabadaas oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay cambaareeyeen. Si loo diyaariyo in shacabka laga raro goobaha dagaalka loona raro koonfurta marinka Gaza, ayaa dib loo bilaabi doonaa keenista teendhooyin iyo qalab ay ku noqon karaan shacabka Gaza, ayay tiri hay'adda militariga Israa'iil. Afhayeen u hadlay maamulka magaalada Gaza ayaa sheegay in barakacan ballaaran uu marka hore ka bilowday xaafadda Zaytuun kadib 6 maalmood oo duqeymo cirka ah, madaafiic iyo sidoo kale burburin joogto ah oo Yuhuuddu halkaasi ay ka waday. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa saaki xaqiijiyay inay weeraro duqeymaha ay ku qaadeen xarun tamarta ah oo ay isticmaalayeen kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, maalmo kadib markii ay soo rideen gantaal laga soo tuuray dhanka Yemen. Afhayeenka militariga Yuhuudda ayaa sheegay in ciidamadu ay weerareen bartilmaameedyo argagixiso oo ku yaala gudaha Yemen, iyaga oo beegsanaya kaabayaasha tamarta ee ay leeyihiin Xuutiyiinta, gaar ahaan meel u dhow caasimadda Sanca oo ay maamulaan, isaga oo aanan cayimin goobta saxda ah ee la beegsaday. Dhanka kale, kanaalka lagu magacaabo Al-Masari ee xiriirka la leh Xuutiyiinta ayaa sheegay, isaga oo soo xiganaya ilaalada rayidka ah, in duqeyn ay geysteen Mareykanka iyo Yuhuudda lagu beegsaday xarunta korontada ee lagu magacaabo Hays ee ku taala degmada Sanxaan ee koonfurta caasimadda Sanca. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay in halkaasi ay ka dhaceen qaraxyo waaweyn, taas oo sababtay in matooradii korontada ay istaagaan. Weli wax faahfaahin ah oo intaasi dhaafsiisan lama helin. Dhinaca kale, haddaynu eegno, madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa ku cadaadinaya Zelensky inuu aqbalo heshiiska Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegaya in diidmada Ruushka ee ah in la ogolaado xabad joojinta ay adkeynayso dagaalada ka soconaya halkaas. Waxaan aragnaa in Ruushka uu diiday baaqiyo badan oo xabad joojin ah oo aanu weli go'aan goorta uu joojin doono dilka. Tani waxay sii adkeynaysaa xaaladda, ayuu yidhi kadib qoraal uu bartiisa X soo dhigay. Isniinta, hogaamiyaha Ukraine waxa uu u safri doonaa Washington DC, halkaas oo madaxweynaha Mareykanka Trump uu sheegay in uu ku buurin doono Zelensky inuu aqbalo heshiis nabadeed. Trump ayaa sheegaya inuu doonayo Inuu ku gudbo ama ka gudbo xabad joojinta Ukraine si uu toos ugu gudbo heshiis nabadeed oo joogto ah, kadib markii uu la kulmay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Isbeddel weyn oo mowqif ah, madaxweynaha Mareykanka ayaa sidaas ku yiri. Isbeddel weyn oo mowqif ah, madaxweynaha Mareykanka ayaa sidaas ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa loo yaqaano Truth Social kadib markii Jimcaha in tani ay tahay habka ugu wanaagsan ee lagu soo afjari karayo dagaalka argagaxa leh ee u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Ukraine, isagoo intaa ku daray in xabad joojintu marar badan aysan sii jiri karin. Kadib markii uu telefoonka kula hadlay Trump shirweynaha kadib, Zelensky waxa uu ku baaqay nabad waarta oo dhab ah, isagoo intaa ku daray dabka waa inuu joogsadaa iyo in ay dilalku istaagaan. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, waxaa la helayaa qorshe la doonayo in lagu kala qaybsado Suuriya. Qorshe sir ah oo la sheegay inay ka dambeeyaan Mareykanka iyo Israa'iil ayaa markaasi ka curanaya galbeedka dalka Syria, iyadoo dadka naqdiya qorshahani ay ka digayaan in uu ujeedadu tahay in la kala dhantaalo dalkan dagaaladu rogaadiyeen, iyada oo lagu gambanayo ilaalinta beelaha diimaha laga tirada badan yahay. Istaraatiijiyadan oo lagu magac daray Mashruuca Galbeedka Syria waxay ka faa'iideysanayaan walwalka iyo cabsida soo food saartay bulshooyinka Calaawiyiinta loo yaqaano iyo Kiristaanka iyo sidoo kale kuwa loo yaqaano Druuska ee ku nool xuduudka Syria qaybo ka mid ah. Sida ay warinayaan ilo wareedyo amni oo gobolka ah iyo warbixino soo ifbaxaya, qorshahani waxa uu isugu jiraa ololeyn siyaasadeed oo ka socota Washington, isku dubarid military oo qarsoodi ah iyo sidoo kale kicinta dadweynaha. Asalka qorshahan waxa uu si cad u soo muuqday hadallo ay jeediyeen sharci dejiyaal sare oo Mareykan ah. Dhageysi uu yeeshay Guddiga Arrimaha Dibadda Aqalka Sanadka 13-kii Febraayo ayuu Senator James Risch, oo ah xubin sare oo Jamhuuri ah, waxa uu ku taliyay in diiradda la saaro galbeedka dalkaasi. Barnaamijkii dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka, daawadayaal, caawa nageynta.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan Raad iyo saameyn bulsho oo weyn, iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.